Oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxaan ku eegeynaa shirarkii ugu dambeeyey iyo wadahadalada u bilowday dowladda federaalka ah iyo xubnaha mucaaradka ah. Haddaba wadahadalladan haatan soconaya miyay noqonayaan kuwo markaasi dhab ah oo markaa doorashada si rasmi ah looga heshiinayo? Sidee ayayse markaa xubnahan sida aadka ah u kala aragtida duwan ay markaasi u noqon karaan kuwa markaa doorashada ku heshiiya, mise waxa ay noqonaysaa mid dowladda federaalku ay markaasi ku maaweelinayso xubnaha mucaaradka ah, hase ahaatee ay danaheeda wadato? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan barnaamijka muddada uu hawada ku jiro aan isla eegno, balse marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Xubnaha mucaaradka ah oo ilaa iyo markaasi laba dhinac ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ah guddiyo ka socda ayaa si rasmi ah wadahadallo waxay uga bilowdeen magaalada Muqdisho, waxaana wadahadaladaas oo dabayaaqadii toddobaadkii ina dhaafay soo bilowday looga wada hadlayay arrimaha iyo xaaladaha murugsan ee arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi mowqif mideysan looga qaadan lahaa loogana heshiin lahaa qodobada madmadowga uu ka taagan yahay ee arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee waxaa muuqata in labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladdu ay weli ku kala aragti duwan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Haddaba tallaabooyinkii la qaaday maxay ahaayeen, maxayse markaasi iska bedelay rajadii laga qabay in wadahadaladaasi ay miro dhalaan? Marka aan fiirino wadahadaladii ugu dambeeyey oo xubnaha beesha caalamku ay dhexdhexaadyaalka ahaayeen oo Muqdisho ka bilowday, islamarkaana dowladda Turkiga uu dhexdhexaadinta ay markaasi bilowday, hase ahaatee dib ay kaga soo biireen maalmihii kale ee xigay xubnaha kale oo markaa dalalka markaasi daneynaya Soomaaliya oo iyaguna markaasi ku lugta leh arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka, ayaa markaasi waxaa dhacday in xubnaha markaasi guddiyada ah ee mucaaradka iyo dowladda ka kala socday in markaasi si toos ah loo wada hadlay, islamarkaana qof walba ama cid walbaahi ay soo bandhigtay nooca doorasho ee markaasi ay dooneyso. Haddaba xubnaha mucaaradku iyagu laba garab ayay ahaayeen. Waa garabka koowaad ee xubno matalayay golaha samata bixinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ay horkacayeen, oo iyagu ahaa guddiga mucaaradka markaasi samata bixinta matalayay, iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna ah guddi oo ka socday xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyaguna markaasi aragtidooda iyo doodooda markaasi uga qeybgalayay shirkan ay beesha caalamku dhexdhexaadinayso. Dhinaca kale waxaa ahaa guddiga dowladda federaalka ah oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo xubnaha kale uu horboodayo wasiirka cadaaladda iyo xubno kale ay ku jiraan, ayaa iyaguna markaasi halkaasi wada fariistay. Waxaana ay sheegeen iyaga oo ka hadlayay arrimaha iyo wadahadalladu siday u socdaan in ay rajo badan ka qabaan in ay kasoo baxaan doorasho iyo wax wada ogol lagu yahay oo markaasi lagu saarayo arrimaha la isku khilaafsan yahay iyo qodobada ay dhinacyadu isku diidan yihiin, iyo in la isku raaco hal doorasho oo dalka ka dhacda. Waxaa la sheegay in guddiga dowladda federaalka iyagu ay wadaan mowqifkooda ah in doorasho isku xiran oo axsaab ah ay dalka ka dhacdo, halka xubnaha kale oo iyaguna ah mucaaradka iyaguna ay soo gudbiyeen doorasho toosa oo dalka ka dhacda, oo iyagu ay qeybo ka mid ah doorasho qof iyo cod ay raaceen, hase ahaatee ay ku dareen shuruudo gaar ah oo ay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in doorashada laga helo. Sidoo kalena guddiga madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa iyaguna mowqifkooda caddeeyey, waxaana ay soo gudbiyeen doorasho qof iyo cod ah oo ay rabaan in dalka ay ka dhacdo. Hase ahaatee waxyaabaha la isku diidan yahay waa nuuca iyo qaabka markaasi ay u dhacayso. Xubnaha mucaaradku waxa ay markaasi gudbiyeen sida ay u rabaan doorashadu inay u dhacdo, iyadoona la sheegay in dhexdhexaadiyaasha iyo xubnaha kale ee beesha caalamku ay markaasi arkeen.
Halka ay u socdaan mucaaradka, sidoo kalena dowladda federaalku iyadu weli halkeedii ayay taagan tahay. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay dhab ka tahay in wadahadalladan ay miro dhalaan ama in mucaaradkaba ay iyaguna ay dhab ka tahay. Weli waxaa jirta walaac laga qabo, hase ahaatee waxaa markaasi arintu ay tahay in la leeyahay in doorashadan ay u badnaan doonto in laga heshiiyo oo markaa la keeno hal doorasho oo markaa labada dhinacba markaasi lagu qasbo in markaasi ay galaan. Sida ay wax u socdaan marka la qiimeeyo, dowladda federaalku weli howlaheedii ayay iska wadataa oo haatan waxa ay qabatay doorashada dowlad goboleedyada qaar oo maamulka Koonfur Galbeed ay dowladdu kasoo farxalatay, iyadoo oona lagu dhawaaqay golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dowladdu ay weli doorashadeeda ay sii wadato ee la isku diidanaa ee xubnaha mucaaradkuna ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay horey u dhiibteen inta wadahadalladu socdaan in dowladdu ay hakiso doorashada. Laakiin waxaa muuqata in weli dowladdu aysan dhag jaraq u siinin, waxaana dowlad goboleedyada doorashadooda ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorashada dalka go-aaminaya. Dowladdu waxa ay sidoo kale u jihaysatay dhanka iyo maamulka Galmudug oo isagana ay rabto in ay doorashadaasi ka hirgeliso. Kadib markii ay kasoo dhammaatana, waxay u badan tahay in doorashadu ama dowladdu ay doorashadeeda aadin doonto maamulka Hirshabeelle oo isagana markaa dowladda u calaamaysan oo ka mid ah maamul goboleedyada ay rabto in ay ka hirgeliso doorashada ay wado ee qof iyo codka ah, oo markaas sida aadka markaa haatan la isugu diidan yahay, oo markaa ay xubnaha mucaaradka ku tilmaamayaan inay tahay mid hal dhinac ah oo markaa hal xisbi oo keliya ama hal koox ay si gaar ah ugu danaysanayaan. Laakiin weli howlahan iyadoo ay socdaan, mucaaradkana ay diidan yihiin, waxaa muuqata in dhinacyadu ay weli aragti ahaan aada u kala fog yihiin, walow ay hor fadhiyaan haatan xubnaha beesha caalamka oo miiska wadahadalka isugu geysay, islamarkaana fartay in ay ka heshiiyaan arrimaha doorashada, iyadoo aan la heshiina aan markaasi lagu kala kicin. Waa sida markaasi qorshuhu uu yahay, walow aan la ogeyn sida ay wax noqonayaan iyo sida ay wax isku bedeli karaan. Haddana waxaa muuqataa in weli xubnuhu aysan ka heshiinin arrimaha doorashada, doorashooyinkuna mid walbaahi ay soo bandhigayaan doorashooyin qaab ahaan iska agdhow, laakiin mid walba ay rabto in sida ay rabto in loo qabto. Waxaana markaasi xusid mudan in xubnaha markaasi beesha caalamku ay dhinacyadaba kulamo gaargaar ah iyo kuwo joogto ahba ay la qaadanayaan, oo ay rabaan in mid walbaahi ay ka dhageystaan tabashada jirta iyo waxyaabaha markaasi halka ay wax ka socon la-yihiin. Su-aasha la isweydiinayo waxay noqonaysaa: miyey beesha caalamku saaxiibadan ee mucaaradka ah iyo kuwa dowladda ee kala hadafka ah ay ku guuleysan doontaa inay ka miro dhaliso in ay kasoo saarto doorasho markaasi lagu mideysan yahay? Dabcan waxay u muuqataa su-aashan mid waqtiga markaa loo dayn doono, hase ahaatee dhinacyada jalba culusta ah iyo markaasi kuwa dowladda federaalka ah ayaa markaa waxa ay yihiin kuwo haatan miiska wadahadalka fadhiya, islamarkaana aan la saadaalin karin halka ay wax u dhacayaan iyo sida markaasi ay noqonayso doorashada dalka. Walow ay xusid mudan tahay in dowladda federaalku ay weli hawsheedii ay iska wadato, islamarkaana muddoxileedkii oo markaa dowladdu halka sano ay ku darsatay uu haatan yahay mid waqtigu uu issii gurayo, islamarkaana ay u socoto in sanad kadib dowladda federaalku ay usii markaasi xaydxaydanayso in ay iyadoo waqtigeeda dhammaysatay ay mar kale doorasho markaasi sii dhammaystirto, taas oo markaa ahayd midda haatan la isku diidan yahay. Haddaba sidee ayay wax noqon doonaan lama sheegi karo, waxaase laga sugayaa beesha caalamka iyo sida ay markaasi ka yeeli doonto xubnahan kala aragtida ah iyo inay u suurto gasho in ay doorasho midaysan ka soo saarto. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyey barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Barnaamijkan mid la-ayn intaa dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil.
Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.